Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaan isla falanqeynaynaa movie reaction filimkii weynaa ee Kalki xala daawane, kaasoo 1060 crore jabsii dhaaf, Prabhas hogaamiye ka yahay, dibadda iyo dalba blockbuster waaliya ka noqday, iska hore lixaad la sameeyey. Waa filim Telugu ay ku faanayaan, qayb labaadna lahaan doono sida aan ka warqabno. Prabhas, Amitabh Bachchan, Deepika Padukone, Kamal Haasan la isugu keenay. Directorkana dabcan kolley waa dadaal, Naga Vamsi ma laha magac baasuu lahay asigana, siduu Naga Ashwin siduu sheekada u dhiganay wuxuu ku leeyahay credit ku leeyahay. Marka xalay kolley waa daawateen intiina badan. Waxaan rajeynaya in xal la daawada af Soomaaliya laga dhigay, dhammaan shirkadaha kala duwan way soo turjumeen. Marka maanta u fariisana waa isla falanqeynaa. Qofkii aan soo daawana ha soo daawado, dib ha noogu soo laabto, ra'yigiisa nagu soo kordhiyo. Kala duwanaanshaha ra'yigana aaday muhiim noogu tahay. Saaxiibayaal, Kalki filimka weyn oo sanadkan soo baxay ma jirto. Budgetka markii laga hadla la geliyay, hadalhayntu ximbaarsanaa, jilayaasha laisugu keenay, guusha lixaad u gaaray, waa filimkii ugu saameynta badnaa. Wuxuu mudan yahay marka si miisaanka culus inaan kaga farxinino. Aniga dhankayga markaan ka hadlo, Kalki tafaaful faqiireed ma ahan, waa tafaaful modern ee waa micnaha tafaaful faqiireedka waa naqaanaa, waa filimada mandarka uuska lagu jira iyo balaayada iyo qaaca ay shitaan iyo wax aan la ogeyn lo soo kacsadaan iyo sanam sanam iyo waxaas ay tugtugaan ma aha. This one waa tafaaful oo modern, sheekooyinkii Mahabharata oo qiyaaliga ee buwaagta Hinduuga ku qoran, Arjuna iyo balaayo, Ashwatthama waxay isku sheegaan iyo Ramayana iyo sheekadaasoo Naga Ashwin soo qaatay, kadibna wuxuu ka dhigay qaab modern uu ku taxliishay. Marka waa tafaaful la daawan karo oo laakiin tafaafulka waxaa lagu qariyay technology wise cirka la gelshay. Taasna waa aragtida guud aan dhiibayo. Horta kow, intaan taariikhda fanka Hindiya soo daawanaya, filim ka technology wanaagsan aaladda VFX sida loogu tagay ma jirto. Xaqiiqa markii laga hadlo, 500 crore, 600 crore, wax kasta oo filimkan lagu qarash gareeyay sida saxda looga faa'iidaysta, hal shilin beerdara kuma bixin filimka Kalki. Horta waxaa iga qabatiin aaladda VFX sida loogu tagay top class waay, iyo sidoo kale technology wise-kane Hollywood level waxay ka baryayaan male. Waxa ay sameeyeen aniga waxaas ku fikri karaan isma dhihin, laakiin Koonfur Hindi waa tillaabseen, waa cabqariyeen. Shirkadda Vyjayanthi Movies iyo directorka Naga Ashwin iyo si isku kaashadeen tiimka khubarada lasoo kariyey iyo waxa ay keeneen in terms of creationka waxaan ka hadlaya oo indhaha kaa dilayo, magaalada qayaaliga la sameeyey, waxyaabaha saxuunta duusha iyo balaayada iyo technologyga iyo waxa la adeegsaday iyo VFX-ka iyo actionada la sameeyey iyo technically first rated waa filimkan, innaba caadi ma aha. Marka technically waa iga haysiin meeshaas, horta laguma gaaro filimkan. Saaxiibayaasha qiimaha badan, meeshaas technically markii laga hadlo waxaan kusii innaba caadi ma two star kusii marka la dhaho sida filimkan loo technically ahaan loo fariisiiyey. Sheekada strong ma ahan, wax sheeka hadda oo annagana quseysa ma ahan. Sheekadana hal xidiga ku siiyey. Maxaa kusoo haray marka filimka inta kale markii la dhaho miisaanha la saaro? Amitabh Bachchan kow, Amitabh Bachchan laba, Amitabh Bachchan saddex. Hogaamiyaha filimka waa Amitabh Bachchan. Hadda kahor dadka marka sheekeynaya dhahayn Amitabh Bachchan filimka hogaamiyaha ee naaxiyadda ee waa sax. Da-da uu jiro iyo filim 700 kale lagu qarash gareeyay, jilaayaasha Koonfur Hindi ugu awood badan isku keenay, inuu hogaamiyaha koowaad ka noqdaaba innaba caadi ahaan. Kalki aragtiya, Amitabh Bachchan aragtiya, filimka dhanba Amitabh Bachchan iskale, laakiin Hindidan iska cama magaca Prabhas u daawada reer Koonfur Hindi, Telugu markii la dhaho, laakiin waqooyiga Hindiya xataa Prabhas madaxiisa loo da hadda star baa dhalinyar ah. Laakiin filimkan Kalki qaybtan koowaad Amitabh Bachchan iskale. Xataa directorka qirtay oo mar dhow dahay Naga Ashwin waraysi uu bixinay Kalki 2, wuxuu dhahay wuxuu noqon doonaa mid 100% Prabhas ku dhisan oo dheh badaarated 400% ka dhigay Prabhas. Laakiin this one legacy uu ka tagay 1066 crore keenay, awoodda Prabhas ku keenay, laakiin qofkii intuu u fariisto daawado wuxuu arkaa filimkan hogaamiye inuu ka yahay Amitabh Bachchan. Taasna waa iga haysin, iskuma haysto, iswarsi ma lahan. Big Bachchan the main character filimka ugu awooda badan ah. Waxaa kusoo xigtay Deepika Padukone oo sheekada filimka ayadan ay ku dhisan tahay, doorkeeda innaba caadi ma ay qaadato, waa door oo naaxiyadda filimka ku dhisan yahay. Aniga kama hadlaya Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone labada door ay matalayaan, waa door tafaafuleed waaye oo Hinduugii waxaas lagu saleeyay cunugii caloosha waxaa la qof awood badan waaye oo adduunyada badbaadin doona. I don't care, kama hadlayo. Amitabh Bachchan Ashwatthama uu ahaan jiray nin marka hore la game, kadib haddana loo duceeyo oo bahashiis madax lagu soo dhajiyey. Waxaas khiyaaligaas kama hadla ani, laakiin waxaan ka hadlaa character roleka, doorarka la siiyey. Number one Amitabh Bachchan ah, number two na Deepika Padukone ah. Filimka labadaasoo naaxiyadooda ku socdaa. Waxaa kusoo haray Kamal Haasan, asiwaab special appearance waayo.
Laba mar, saddex mar uu soo baxaayo, waxa uu soo gala wadnaha ku xanuunaya Kamal Xasan ar sida loo ekeysiiyey, bahala loo ekeysiiyey asiga dhanbo innaba caadi ma qaabka loo ekeysiiyey, qaabka filimka uu jilay, ultimate siduu ku dhamaanayo markuu alaabtii ka maqneed uu helo, wax yar dhibic yar u helo xooggaas ku yeelana. Wuxuu leeyahay anaa wixii soo dhacsana weliba kolley Kalki 2 asiga iyo Prabhas fagaara loo banayn doonaa marka si uu Deepika kaga dhacsado, asaa laga rabaa qaabka kaga dhacsan lahay. Asigana waxaa waaye doorkiisa ma xumeen waa, laakiin wax yar oo special appearance loogu walxaaray qayb labaad. Marka Kamal Xasan waxa laga sheegay mal doorkiisa is okay, waa fiican yahay. Waxaa kugu soo haray Prabhas. Arshad Warsi wuxa uu sheegay run waaye, aniga waa runta ay ugu imaanaysin, Joker waa Prabhas, nin filimka iska dhex ordaaya maalaayacni ah. Ultimada bis climaxku hal mar ninka balaayadii Arjun iyo tafaafulka intay jig dhahaan soo galaan waxaa extraordinary uu sameynaa, laakiin inta kale filimka uu isaga jiraa nin danaysta ee waa dantiisa ta asiga ma yaqaano, meel u socdo ma yaqaano, qaab daradiisa, sheeko build up ma lahan, jaceyl ma lahan, dadka dambeeya male, wax uu u dagaalamayo male, waa nin iska socdo oo joker ah. Weliba xitaa markii la dhaho atoorayaasha superstarada waaweyn film mass ay sameeyaan, markii runta laga hadlayo introduction sceneka ay kusoo galaan, markay soo galayaan filimka oo la dhaho muuqaalkana hebel kusoo galaa, waxaa loo sameeyaa muuqaal aan innaba caadi ahayn oo maskaxda kaaga qafilmayo. Waayo Naga Ashwin maxaa ku diiday ultimada sida uu Prabhas uu filimka oo kaga baxayo waxaas uu sameynayo inaad soo hormarisa ahayd bis? Hadduu halahaas soo hormarin lahay introductionka sceneka, Prabhas wuxuu noqon lahaa waali, filimka dhan asaa qabsan lahaa. Laakiin ninkii muxuu igu soo galaba, waxaa igu soo galaba baanxun baawur soo wato, qolo wax ka dhacsanayo, waxaa isla markuu fiirtamirba dhulku ii jiiftaba nahi nahi iyo waa introduction sceneka ugu xumaayo oo taariikhda arka superstar weyn film mass action kusoo galo. Waa horta qaabku Prabhas kusoo galay filimka qaabdar u ahay, qaabdar asoo kaga bixi rabo isqabtay. Ultimadii halahaas yara tafaafulka wax laga siiyo oo Deepika uu wato awood aan caadi ahayn laadareynta kaga celishay. Amitabh Bachchan ayaaba xataa markuu uu Deepika watay 10 minute ugu dambeeya ultimada Prabhaskan naqaana soo gala filimka. Inta kale Arshad Warsi waa saxan yahay. Shakhsiyadda Prabhas lama caanayo. Prabhas superstar, Baahubali sameeyey, Saaho sameeyey, what a star, what a acting uu leeyahay kama hadleyno, laakiin waxaan ka hadlaynaa characterka Prabhas. Joker waa xaqiiqatan. Ani ii waca taageerayaasha oo Naani anaa ila soo xeefaaltan markaan iyo Sudheer Babu iyo kulli runtaa la isku sheegaa nimaya. Prabhas doorkiisa waa door joker ah, mala yacni ah, micno aanan lahayn, wax uu ku dhisan aan lahayn. Ma ka hadlayo Kalki 2 wax uu noqon doono ultimada suu ku dhamaaday. Kalki 2 lagu wada, yes, asaa filimka qabsan doono, asaa legacy balaaran ka tagay, laakiin Prabhasow adaa ugu liidatay the main characterka filimka lagu dhisay. Waqti badanna ku jirta, dhowr mar uu soo galaa, laakiin waxaa meesha ku haysa male. Jokerka la sheegaya iska dhex yaacaya meesha oo kaa dhig Naga Ashwin. Laakiin kolley qeybta labaad waxaa waaye waxaa noqon doontaa ninka ugu awooda badan filimka. Waxaa kaloo Kalki aad kuu soo jiidanaya qof kasta oo supporting roleka jilaayo filimka soo gala, micno fiican uu soo galaa. Dhag labada gabdhood oo gabadha iyo wiilka oo Deepika soo badbaadinaya kale doorkay kulaan caawiyaha innaba caadi ma ahan. Vijay Deverakonda kale doorkiisa Arjuna tafaaful waaba, kaas door strong u ahay. Dulquer Salmaan ay ugu qaabdarnaa, door fiican lama siin Dulquer Salmaan. Sheekada Prabhas yar uu soo karsanaya waxaas iyo action ma sameynin, naaxiyad fiican filimku ma lahayn. Mrunal Thakur wax yariis ku laheedaaba ka dhaantabo. Ram Gopal Varma asna waa iska soo galay filimka, micna uu sameeyey male. Leeleefo shactar yar laga rabo odaga waaba jirana umaleeya, baasha sanka ugu jirta runekeeda umaleeya, waa meel iska jiifa, labadoo kalmood iska tuurana, asna wax badan ma lahayn. Laakiin saaxiibayaal, Kalki isku soo duub yaan ku daalina, sheeko strong ma lahan, jilaayaasha kaalintooda waa ka baxsay markii laga reebo Prabhas. Aaladda VFX ko top level ee filimkan saddex xidig iyo barwa in the reality markii laga hadlo, laakiin aaladaas VFX iyo technology waaska adduunyada qayaaliga in la dhex geeyo sida loo sameeyey awgeed ani four star siiyey Kalki. Afar xidig oo farqaa xataa ugu dhigi kartiin waa saddex xidig dhadhin, xidigta dhig waa dhigaa, saddex xidig iyo bar waa ogolahay. Laakiin filimkan filim waxaa waa technology wise aadan weliga iloobi doonin. Kanoo kale ani ma isdhehaynin Hindiya sameyn karaan. Horta dee good meesha aad ugu fiican yihiin siday u sameeyeen iyo waxyaabaha qayaaliga iyo filimada Marvel sameynaya kugu soo dhacaya. Marvel ku xadgudbin, laakiin 5% filimada Marvel ay sameeyaan oo kale ay sameeyaan, micnaha qayaaliga adduunyada aan jirin iyo baabuurta balaayada duuleysa iyo waxa la adeegsa technologyga iyo perfect waa. Hindi kanoo kale inay sameyn karaan ma aaminsan naaxiyadaas. Amitabh Bachchan waa kusoo xigaa. Amitabh Bachchan keligiisa hal xidig qaadanaya, laba xidig oo technologyga ah iyo hal xidig oo Amitabh Bachchan, saddex xidig iga haystiin. Deepika Padukone haafas iyo ayada xataa saddex xidig iyo bar. Odaga Prabhas iyo caawiyaashii Kamaal Xasan iyo sheekadani jabaasi isku dar marka waa afar xidig waaye. Calaa taxaal waxaa waaye seefta banaanka waaye, seefta banaanka waaye. Kalki is not bad movie, is a good movie, film fiican waaye, one time watch, hal mar la daawan karo. Haddii aad tahay super taageero Prabhas kuma farxad gelinaya filimkan. Yes, Prabhas wuu u yahay film asaa gaday, asaa blockbuster waalii ka dhiga, dartiisa 1000 crore ku gaaray, laakiin repeat value oo Prabhas dartiisa u daawanaa filimka ma lahan. Main point kalena way jirtaa, saaxiib yaal, ogaada oo filimkan gata waxay tahay.
Tafaafulka uu leeyahay oo tafaaful faqiireed maaha, tafaaful modern ah ayaa dabcan gaday. Waxaa waaye ani waa qabaa lacagtan faraha badan waqooyiga Hindiya meelo badan ka keena waxaa ugu wacan tafaafulka sheekooyinka Mahabharata iyo ku jira Arjuna iyo balaayada si looga sheekeeyana waa another factor kale, waa oo Hindida qaarkood oo lagu soo jiitay oo aanan ahayn taageerayaasha Prabhas ahayn, factor kale oo tafaaful oo soo jiita. Waa isku soo waduub marka adiga tafaaful modern ah, hogaaminta Amitabh Bachchan, aaladda VFX filimka lagu tayay iyo inta kale oo isma dhaantay dhashooda markii laisku daro, filimkan afar xidig waaye. Marka Amitabh Bachchan da-da uu jira walle lifetime opportunity waa ninkan waa soo raaxaysta. Raaxo uma dhinno Amitabh Bachchan, raaxo uma dhinno, laakiin waxaan ka hadlaa macnaha da-du hadda uu jiro ada soo shape ah iyo odaga door noocaas oo kale towering ah in la siiyaaba aan innaba caadi ahay. Marka war saxba iyo war yaadan ku daalinne, Kalkii waa keenay team Zaki Media waa u keenay. Aan kala qaad qaadano inta allaan inta point aan ka hadlane. Waxaa idinkan waa idiin furan tahaye, baasha waa gogasha waa noo dhigi stageka aan wada munaaqashoono. Filimka waa soo wareejiyay, aniga saasaan u taxliilshatayda, idinkaa idinka sugaa. Marka reactionkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.